Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo si toos ugu soo hanjabtay Somaliland xilli xiisada u dhexaysa labada dhinac ay cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay Jabuuti ee loogu hanjabay Somaliland xilli gebi ahaanba xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay dafirtay jiritaanka Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti oo si kulul uga hadlay xaaladda gobolada galbeedka Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in maleeshiyaadka beesha Ciise saacadihii lasoo dhaafay ay weeraro ku qaadeen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin gobolka lagu magacaabo Salal? Khasaaraha jira iyo ciidanka militariga Somaliland oo ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo gebi ahaanba lagu dabagelayo kooxdii weerarka soo qaaday ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Turkiga iyo Israa'il ayaa si weyn ugu loolamaya gobolka Geeska Afrika xilli xiisadda labada dhinac ay sii xumaanayso. Weeraradii ugu dambeeyey ee gudaha Syria Israel ay ka fulisay oo la sheegay inay sababi karaan in gebi ahaanba labada dhinac ay isku dhacaan. Meelaha saameynta ay ku yeelan karaanna waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabada sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday dowladda Israel ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wafdi culus oo ka socda Somaliland ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli sidoo kale la leeyahay waxaa suuragal ah in Imaaraadku uu ka shaqeeyo sidii wadahadallo toos ay u geli lahaayeen Somaliland iyo SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo isna ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaan macluumaadkaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda Jabuuti ayaa si toosa ugu soo hanjabtay Somaliland. Hanjabaadan ayaana waxay u muuqataa mid looga jawaabayo eedeymo hore uga soo baxday dhinaca Somaliland, si gaara wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo si cad u sheegay in qulqulatooyinka ka taagan gudaha gobolada galbeedka Somaliland ay ka dambeeyaan Jabuuti iyo dalal kale oo uu ku sheegay in ay doonayaan burburinta Somaliland. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti oo shir jaraa'id oo degdega qabtay ayaana hanjabaadan u diray Somaliland, waxaana Jabuuti ay sheegtay in mar waliba ay u taagan tahay walaalnimo, xasilooni iyo ixtiraamka deriskeeda Soomaaliya. Dulqaadkayaga ama dulqaadkeenna yaanan si qaldan loo arkin, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyas Dawaare oo warbaahinta la hadlay. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Jabuuti gebi ahaanba ay dafirtay jaarnimada iyo in ay deris la tahay Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliyana caadiyan deris ma ahan, ee waxaa deris ah dalalka Jabuuti iyo Somaliland, ama Jabuuti iyo Somaliland ayaa xuduud wadaaga marka khariirada si dhab aad u eegto. Waxaana arrinkan u muuqdaa in Jabuuti ay qaadatay go'aano toos ah, iyada oo la leeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee ka socda gudaha dalka Jabuuti waxaa lagu go'aamiyey in si degdeg ah loo dhiso maamulka Guban State ama Awdal State, kaas oo la doonayo in lagu mideeyo beelaha Ciise iyo Samaroon. Jabhadaha beelaha Ciise oo markii hore si toos ah ula dagaalami jiray dhinaca iyo beesha Samaroon waxay bilaabeen markan in ay si toos ah u weeraraan dhinaca iyo saldhigyada ciidamada militariga Somaliland. Dhowr jeer ayaana la arkay ciidamada Ciise oo weeraraya saldhigyada Xariirad, min deegaanka Geerisa, Heemaal iyo tuulooyinka la midka ah ee ku yaala dhanka xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobollada galbeedka waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay ku dhawaaqeen howlgal ballaaran, kuwaasi oo looga hortegayo kooxa saacadihii lasoo dhaafay weeraro ku soo qaaday saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Garissa. Weerarkan ayaana sababay dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Howlgalladan ayaa la sheegay in Somaliland ay doonaysa inay ku soo afjarto dhaqdhaqaaqyada xooggan ee waqti xaadirkan maleeshiyaadka beesha Ciise halkaasi ay ka bilaabeen. Isku soo wada duube, waxaa arrimahan oo idil ay baanayaan xilli la leeyahay waa suuragal in ay dagaalamaan Somaliland iyo Jabuuti. Awood ahaanna Somaliland ayaa awood badan marka loo eego dhanka iyo dalka Jabuuti, oo Somaliland waa ay ku lix jibaarantaa ama waa ay ku toddoba jibaarantaa tiro ahaan dadka dalka Jabuuti marka la eego. Arrimahan oo idil ayaana waxay muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn, taas oo faraha ka sii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in marka la eego qaabkay wax ku socdaan, wax kastaahi ay isbedeli karaan. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in haatan beesha Ciise ay u badan tahay in weerar toos ah ay kala kulmaan dhinaca Somaliland. Somalilandna wax badan ayay xirin jirta, balse haatan waxay u muuqataa in ay si toos usoo wada baxday. Dhinaca kalena, dalalka Turkiga iyo Israa'iil loolankooda oo bariga dhexe ku eka ayaa laga cabsi qabaa inuu soo gaaro gobolka Geeska Afrika. Saacadihii lasoo dhaafay, xiisadaha Israa'il iyo Turkiga u dhexeeya ayaa sii kordhaya, waxaana cabsida jirta ay tahay in Israa'il ay saameyn ku leedahay gobolka Geeska Afrika, si gaar ah dhinaca iyo Somaliland, halka Turkiga uu saldhigga ugu weyn ee meel ka baxsan dalkiisa uu ku leeyahay dhanka iyo magaalada Muqdisho. Xarun laga gemo dayax gacmeedka ayuu sidoo kale ku leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn, waxaana jirta baqdin xooggan oo ku aadan in dhinacyadu ay dagaalami karaan. Waxaana la leeyahay Israa'il saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin culus ayay qaaday. Horey waxaa Israa'il sidoo kale uga digtay inay beegsan karto xarumaha Turkidu ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, halka Turkigana uu isagu si weyn ugu wareegayo maalmihii ugu dambeeyey gudaha Somaliland. Diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa ayaana lagu dhoweeyey Berbera iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Tanina waxa ay tahay digniin xooggan oo laga muujinayo in dhinacyadu ay isku dhici karaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir iyo Guudi Ansaar oo Israa'iil ah, ayaa saacadii lasoo dhaafay khadka taleefon ku wada hadlay, iyaga oo ka wada hadlaya arrimaha soo cusboonaaday iyo dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu ka wado dhinaca iyo deegaanada Somaliland, arrintan oo keeni karta isku dhac labada ciidan. Wararka qaar ayaana waxay tilmaamayaan inay u badan tahay 100% in Israa'il gantaaladeeda difaaca iyo diyaarada drone ay ku daabusho dhanka iyo magaalada Berbera. Sidoo kale gujisyada maraakiibta nuuca biyaha quusa ee aan la arki karin ayaa suuragal in Israa'il ay keento xeebaha biyaha badda Cas iyo xeebaha Berbera. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa wafdi culus waxay u dirtay dhanka iyo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigan ayaana waxaa la sheegayaa in hordhac ay u yihiin wafdi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamin doono, kuwaasi oo tegaya magaalada Abu Dhabi, dalka Isutagga Imaaraadka. Wafdigan waxa ay ku soo aadayaan tegitaankooda Imaaraadka Carabta xilli madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye, oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, uu safar ku joogo Abu Dhabi. Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal kale ayaa la aaminsan yahay inay ka shaqaynayaan midnimada Somaliland, sida Turkigu u doonayo in Soomaaliya la isku hayo, Somalilandna aysan ka go'in. Sidaasi darteed dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya oo keliya dadaal uguma jiraan sidii Somaliland loogu dhegnaan lahaa, laakiin si la mid ah dalalka Somaliland saaxiibka la ah iyaguna waxay doonayaan in bal la wada hadlo, Somaliland midaysanna la helo. Ugu dambeynna waxaa leeyahay waa suuragal in dhinacyadu ay wada hadlaan. Arrimaha maxaabiista ayaana xoogga la saari doonaa, kadibna waxaa suuragal in Firdhiye Hargeysa lagu arko. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Daljoog Media ayaad naga daawanaysaan. Halkan waxaynu kugu soo gudbinaa dhacdooyin oo dorosaya mustaqbalka, kuwa ugu dambeeya ee warbixinada newska ah ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaana mar weliba si gaara kaaga codsanaynaa In aad muuqaalka naagi loo saarto, channelkana subscribe inoo saarto. Tanii kulanti dambe, nabad iyo caano.